Maamulka Garowe si aanu ishayna waad aragtay. Haddana markaan Nairobi tago soo kuwii ma jidho aada ii casuumeen. Dowladda maanta joogta 7 cisho oo hadhay. Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu alayh wasalam. Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahaygaa subxaana wa tacaala nimcooyinka badan inagu manaysta baa mahad leh. Ilaahaygaa nabadgelyada maanta adduunka ku yar inagu munaystaa mahad leh. Waxaan leeyahay dhammaan martida iyo macallimiinta iyo ardayda, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, waxa weeye horta anu markii u horeysa 3 mir waan ka badsanayaayo. Dowladdan 7 cisho u hadhay afar bay ku socdaan, afar min saddexa waa 12 mirir. 12-kii mir baan qaadanaya iyo saddexda 15 mirir adiga ahaada. Waxa weeye horta inagu waxaan u hambalyanayaa ardayda 641-ka iyo waalidka, specially hooyooyinka. Waynu maanta ognahay dhaqaalaheenu siduu yahay ee carruurtoodii ka soo saaray ilaa jaamacad. Ilaah waxaan ka baryay subxaana wa tacala in carruurtaasi qaar dalkooda iyo diintooda u hiliya inay ka dhigaan, waalidkoodana Ilaahay subxana wa tacala ajar ka siiya. Waxaan ku dardaarmayaa un inaa akhlaaqda ilaalisaan. Akhlaaqda, tacliin bilaa akhlaaqi tacliin maaha, aqoon bilaa diinina maaha, ma garanaysa, aqoon maaha. Waxyaalaha badanee corruptionka keena iyo eexda iyo qabiilka waa diin la'aanta, waa iimaan la'aanta. Qof hadduu iimaankiisu u dhisan yaho, Ilaahay ka baqayo, inankii inanku dhalay iyo inankii inantu dhashay unbuu kala eexdeen. Markaa diinta hanu ku adkaysano walaalayaal. Jaamacaddani way muuqataa dadaalkeedu. Waxaa ka markhaati kacaya inta doctorag soo kacday iyo boardka ragga ka mid ah qiimahooda. Taasi waxay u sahashay inay jaamacadihii Carabta, Jaamacatu Carab, ay apply gareeyaan, takhasus loona soo diro cid qiimayso. Qofku markuu gudihiisa hagaajisto, uu isku kalsoonaado, ayuu apply garan kale adduunka kalena u soo jeesan doonaa. Taasi waa tii inaga nagu dhacday Somaliland 2005-tii. Waa tii laynoo soo diray wakiilka gaarka soo qiimeynaya arrimaheeda ee AU-du inoo soo dirtay. Waa kii noqday, waa kii yidhi ictiraafka Somaliland khatar kuma hayo magaala Afrika, waa dal horoo jiri jiray. Dadaal ay markaa dowladdii markaa joogtay samaysay, ilaa Riyaal oo madaxda ahaa, ayay ku timi. Horta marka waa kaasoo qofku markuu dadaalo wuu gaarayaa barnaamijkiisa, laakiin markuu iska fadhiisto oo habar habar u kala cdo, gudihiisa waa xumaanaya. Marka horeeta maanta waxaan doonayaa inaan horta tacsadiyo, tacsi u diro dadkii Xamar ku leeday. Ilaahay ha u naxariisto kuwii dhaawacna, Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana caafimaad ha siiyo. Dee muslimka oo dhan baaba ah, ma garanaysaa, jir qura. Soomaaliduna de ka daaba hadalkeedu, siyaasaddaynu ku kala duwannahay, dee waxaynu dad isku mid ah, ehela, riximaba nahay. Waad og tahay waddankan Garowe, maamulka Garowe si aanu ishayna waad aragtay. Haddana markaan Nairobi tago soo kuwii ma jidho aada ii casuumeen, leannu saaxiib iyo ehel waan isku nahay. Siyaasaddu markaa inaynu nidhaaho ku faraxna maaha wixii dhibaato ku dhaca qof Soomaali ah amba qof islaamaba. Marka waan tacsideynaya. Waxaa kaloona doonayaa inaan soo hambaliyeeyo heshiiskii maanta Etoobiya ee gashay doraata gaadhay. Heshiiskaasi waa inoo dan geeska oo dhanba, ina waddamada geeska dad gudahiisu ay nabad noqoto danteena ku jirta. Weliba innaga dee Etoobiya waa suuqeennii, waa jaarkeennii. 40% amba 50 dadkeeni waxay ku nool yihiin Etoobiya. Markaa ina iyadoo nabad helaan waan hambalyanaya. Intaa waxaa ii raaca, waxaan jeclahay dowladda maanta joogta 7 cisho oo hadhay intii anagu aan doorannay Waxay dowlad ku noqotay ee ku shaqaysay markii aanu labadeedii xusbeeda tartamay aanu oggolaanay, weliba aan u horreeyey ayay ku hirgashay. Distoorka 5 sanuu siiyey, 5-tii sano 7 cisho u hadhay. Istaankiyagii anagu aan ka taagnayn 13-ka horteedna waanigii hore u sheegnay. Insha Allah markay marka soo noqdaan qorada wadanina waan ku celin doonaa. Waxaan leeyahay maanta tala waxaan bixinaya, odaynimaan bixinaya, taasoo sheekh iyo culimaa jooga. Waxa weeye dalkeennu maanta waa ogtihiin halku maciishadanu taagan tahay, shaqala'aantiina waa ogtihiin, adduunka waxaa ka taagan waa ogtihiin. Hadda maanta ciddii BBC a dhegaysanaysaay waxaad ka dhegaysataan barnaamij baa jir laga sheekeynayo leeyahay Soomaalida geesku qarka waxay u taagan tahay macaluul. Macaluushaasa adduunka o dhan inagu soo socota haddaan Soomaalinahay, iyadoon kala eegin ka NFD jooga, ka Soomaaliya, ka magaalanaysaa Etoobiya. Maanta waxa weeye waxaynu ilaashanaa aan ku nooleen waa nabadgelyo. Waxaynu ku nooleen waxayna dee waynu iska barsaysan jirnay. Waxa og aagtaan Cabdiraxmaan Axmed Cali maalintii shirbeeleedka lagu abaabulay shalaytaan dhegaysanaya kilib muusoo ka sheekeynaya kilib shirbeeleedkii 93-kii markii laga Cigaal la doortay, Ilaahay u naxariistee, labaduu Ilahay u naxariistee, qaar baa u too yidhi ha wareejin. Wixii war iga taga ma waalanti, ma kursi baan ku dagaalamaa, war waan wareejin, waa kii wareejiyey. Siiraanya waa ogeydeenoo marka 85-ka laga hadlay wada Kulmiyi o dhan waxay dhahaan wareejin oo ha endorse gareynin Khiyaale, waar maa waalantii buu yidhi, waa kii wareejiyey. Doorta innagu xukunka kumaynu dagaalami jirin, waxaynu ahayn dad danta weyn eega. Maanta way ka duwan tahay. Muuse wuxuu leeyahay intaan idin baabiyo labadii saddex inii xusbi anna aan soo hadho ayaan laba aan ka badiyo soo saaranaya. Dee yeeli mayno, maanu yeelayna inuu laba ka badiyana soo saarto. Anna waan joogayaa, anna waan idinka ridiyaa. Waxaan leeyahay Muuse Saleemo waxba kuuma talin, 2 sano kuuma kordhin karo, annagay nagu xidhan tahay. Saddex arrimood mid soo gal, saddex arrimood waa mida waxaad tidhi maxkamad baa xukuntay ayaa tidhi ururada tooska ah waa lagu raaco baarlamaankaa sharcigii soo sameeyey ay ku geli lahaayeen mid toosa. Saleemaan baa tidhi tuur iyo Siciid uu tuuray si sharci darro ah oo kaa fadhiya chairmankii baarlamaanka kaa ogolow baan leeyahay. Haddaad kaa diiddo waxaad yeeshaa dee sharcigii raaco, doorashadii madaxweynahana inoo qabo oo ku beesgaree 9-kaa bilood. Ururadana markaynu soo baxa keenii soo baxa dee hadhow ha qabto, waxa isku qaldin. Hadda 9 buu soo saara urur iyo 13-kii xusbi, saddexdii xusbi waa 12 jilib, 12 jilib ayaa tartamaya oo Cidagala u dhacay. Faysal ma ogolaanayaan ina xusbiyadu waxay ku kala hari jireen inta xildhibaanay soo saartaan bay ku kala hari jireen. Ya xaqsoor baa laga kari waayo xabad lala dhacaye, Cidagala mabsac baa lala dhici doonaa. Hayna rabshad hayna gelinin, rabshad ayna u baahneen hayna gelinin. Haddii kale waxaan yeelinaa dee shirkii shirbeeleedkii inoo qabto oo ina markii ay SM heshiin weyday ayay guurtidu Boorama fadhiisatay. Maanta SM ma jirta, saddex xisbi heshiin waaye, qofkii qaldanaan odhan weyde waad qaldan tahay joog. Dee shir beeleedkii inoo qabto aanu Boorama tuug ku qabanno, magaalooyinkaa mid ahaan ka qabano leeyahay. Taasna sabaan leeyahay, waa iga tardaan, waa iga dardaaran. Ilaahay buu qofkii soo baxaya, laakiin Muuse adoo dawladdii ah lacagtiina urursaday, warda ila tartan baan ku leeyahay, ila tartano ha soo saarin laba yarood ka badiside. Wax 6 bilood jiray oo madaxweynenimo warda adduunka lama arage, jilib dhacayaana ma jire. Ya Cidagale mee ya maxaa dhacday? Cidagale wee Ciga Cidagale wee Cigaal weydii baa dhacday too yidhi ma Faysal Cidagale wee Muuse wee Muuse weydi baa doonaysa inay dhacdo? No, dhici mayso. Dadkii ku shiray Burco wuu ka hadlay madaxweynuhu. Had iyo goore wuxuu ka hadlayaana ciidamada dhexdeeda uu ka hadlaa, ma og tahay? Waxa weeye dadkaasi dee lexejeclo dalkay ka qabaan oo adiga lagaa waayey ayaa soo kicisay. Xaqna way u leeyihiin, waa xaq bay u leeyihiin inay dareenkooda siyaasadada sheegaan, xaq bay u leeyihiin. Wax xumaana may samayn. Waxaan loo doonaya la hadla uun Maxamed Kaahin maalintii dhaweyto wuxuu yidhi afar askari baa ku dhimatay buu yidhi mudaaharaadkii. War maynu aragnay weli askaraynu aasnay de malaa Beledhig bay ku dhinteen buu sheegay, kuwa Beledhig buu sheegaya, Hargeysiya kuma Burco. Horta waxaa saa socda, waxaa saa socda ina provocation been. Waxaan ku hadalka ku dambaysiinayaa laba qolo oo qole waxa weeye ishii inoo baxdaba dee cadowgeynu waa diyaar. Dadkii baarlamaanka ku jiray Ingiriiska iyo ku jiray Kongareska ee ina caawinayey ee damiirkooda iyo danta dalkooda eegisay ayaa dacaayad lagu furay oy leeyihiin laaluush bay Somaliland sitay. Waxayna war Muuse xumo bixiya baan ku yidhi, xay laaluush ku bixiya, ma ogtahay? Walaweyntii baa ku qaaday dagaalkaas, character assassination. Waxa ka daran kuweeni innaga ahaa oo kala saar la Muuse iyo dalkii ayaa iyagana inagu raacay. Waxaan leeyahay war kuwa aan reer Somaliland ah ee moodaya inay Muuse wax yeelayaan, qaranka wax yeelisaane, hala walaagoona, hala walaaloona cadowgeena walaalaya baan leeyahay. Taas baan leeyahay walaalaya oo kala saara walaalaya waxa dhexdeenna ah iyo shisheeyaha cadowgeena oo ma aad gacan siinaysaan. Taasi waa mid. Waxaan leeyahay mid, waxaan leeyahay qoladan Majidhaland, Majidhaland bay noo hanjabaysa baa la yidhi. Waxaad ku hadlaysa, wuxuu ku hadlaya waad maqlaysa. Waxaan war Soomaali gaajaa looga baqayaae dagaal inaga jooji baan leeyahay. Dagaal waxaan reer Garowe Soomaali dagaal ma lehe. Dadkaasna waa dee boocane, dad kale waa la yaqaanaa. Xuduudna ma bedeli kartaan Somaliland. Haddaa Gaalkacyo laba ka dhigteen laba dowladood, Somaliland waa idinka xaaraan inay xadkeeda beddeshaan. Ee dadkaa maanta abaartu hayso ee dagaal hayna gelinina. Ma jidhalandey fidmada Soomaaliya idinkaa idiin tiriya. Anuu Faysal ahaan war ka joog baan leenahay, jooga baan leeyahay. Oo waxay odhan jireen madaxdooda warqabta dhee ninkan xidigaa beenbeentaa qaatay yaa jooji dagaalka iyo hanjabaadda iyo xumaanta. Dalkaasi waa la kala leeyahay, xuduudiina waa international, mana bedeli kartaan, xaajaedi ka tahay. Marka ta Etoobiya bedeshaan ee Wardheer idiin dhaxaysa ayaa tan aad bedeli kartaan. Tani waa taaba malaa'igma sameyne, gaalaa samaysee. Xuduudaha Afrikaanku waa sidii lagu qaatay ee charterka ee iyadu ku qortay, waan la ixtiraamaa. Haddaadna daandaansatida annagu waxaanu dadka ma doonno, waxbaanu iska celinahay. Maji baga ba ba una hadhow horanina. Wasalaamu calaykum.